Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV.
Qodobada wargeysyadu qoreen oo toddobaadkan aan idiin haynana waxaa ka mid a wargeyska Xog Ogaal oo kasoo baxay magaalada caasimada Muqdisho ayaa qoray warbixin ciwaan uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yiri gobolka Geeska Afrika dalkeenna ayaa ugu mustaqbal fiican.
Wargeyska Arab News ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay ciidamada Israa'iil waxa ay qabsan doonaan difaaca Suuriya, mustaqbalka la saadaalin karo.
Wargeysyada kale waxaa ka mid a Xog Ogaal oo qoray dagaal xoogan oo dib uga bilowday koonfurta gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Wargeyska Xamar oo kasoo baxa Muqdisho waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Faransiiska ee uu soo magacaabay Macron.
Qodobada kale wargeysyadu qoreen toddobaadkan aan idiin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid a wargeyska Africa News waxa uu qoray Democratic Republic of Congo oo dacwad ciqaabeed ka gudbisay shirkadda Apple oo lagu eedeeyay isticmaalka macdanta sida sharci darrada dalkaasi.
Wargeyska Xamar waxa uu mar kale qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay maxa uu ka dhigan yahay baaqa Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya.
Qodobadaas oo wargeysyadu ay qoreen ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. U diyaar garooba, daawadayaal, isagoo intaasi kasii faahfaahsan.
Waa hagaag, daawadayaal, aanu ku bilownay ee warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada. Wargeyska Xoggaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gobolka Geeska Afrika dalkeenna ayaa ugu mustaqbal fiican, waxaana warbixinta ay ku bilaabatay sida tan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay mashruuca casriga ah ee Gateway Complex, kaasi oo ay maalgashanayaan ganacsato Soomaaliyeed, qayb weynna ay ka qaadan doonto horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo fursad siinta shirkadaha waaweyn ee caalamka si ay ugu dhiiradaan maalgashiga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinaya munaasabadda lagu dhagax dhigayay mashruucan ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee soo hindisay arrinkan casriga ah ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixinayaan kobcinta dhaqaalaha, dib u yegleelidda quruxda caasimadda, magaca iyo wejiga cusub ee dalkeenna si uu caalamku u arko waxqabsigeenna, taas oo door weyn ka qaadanaysa in ay Soomaaliya ku soo hirtaan ganacsato badan oo heer caalami ah. Gobolka Geeska Afrika dalkeenna ayaa ugu mustaqbal fiican, isaga ayaana hogaamin doona mustaqbalka. Maalgashi marka laga hadlayo mustaqbalka ayaa diiradda la saarayaa. Howlo maanta taagan ma ahan waxa xoogga la saarayo, waa arrin fog taas oo qaadan karta sanado badan. Soomaaliya maanta waxa ay cagta saartay dhabaha horumarka, iyada oo ka soo kabanaysa marxaladihii adkaa ee ay soo mareen dalkeenna. Waa hubaal in guulaha aan gaarnay ka badan aan xaqiijin karnay laga soo bilaabo 2000, balse caqabado waaweyn ayaa jiray oo markasta dib inoo dhigayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ee isagu uu hogaamiyo ay ahmiyad weyn siinayso maalgashiga si dalkeenna uu u gaaro isku filnaansho dhaqaale oo waara, isaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ee dibadaha maalgashada ku bogaadiyey inay dalkooda maalgeliyaan si ay dadka Soomaaliyeed ula tartamaan ummadaha horumaray. Soomaaliya maanta waa meel ay maalgashadayaasha caalamku ay ku tartamaan sidii ay u soo wada aadi lahaayeen. Mashruucyada heerka caalami ee hakadka ku jira waxaa ka mid ah maalgelinta hoteelada waaweyn, suuqyada casriga ah, dekedaha, garoomada diyaaradeed iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dowladda Soomaaliya inta badan waa ay dhammaystirmeen sharciyadii lagu hagi lahaa ee damaanad qaadayay maalgashigooda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadeenna in ay aaminaan dalkooda oo fursadaha jira ay ka faa'iidaystaan.
Qaybaha hore ee barnaamijka wargeysada ayaa daawanaysaan. Waxa uu si toosa daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee Muqdisho. Waan filayaa in shanta qaaradood ee dunida aad naga daawanaysaan. Bal markaan aan eegno wargeyska Arab News waxa uu qoray Netanyahu: ciidanka Israa'iil waxa ay qaban doonaan aagga difaaca ee Suuriya, mustaqbal aan la saadaalin karin. Wargeyska warbixintiisa oo aada u dheereed waxa uu ku bilaabay: Jerusalem. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Talaadadii sheegay in ciidanka Israa'iil ay sii joogi doonaan aagga difaaca oo ku yaala xuduudda Suuriya, gaar ahaana shirka buurta Hermon, ilaa iyo laga gaarayo hanaan kale oo xaqiijin doona ammaanka Israa'iil, siduu hadalka u yidhi. Netanyahu ayaa faalooyin ka jeediyey shir madaxeedka buurta oo ah meesha ugu sareysa ee aagagaasi oo ku yaala gudaha Suuriya, oo qiyaastii 10 kilomitir amaba 6 mayl u jirta xuduudda Golan Heights ee Israa'iil ay haysato. Tani waxa ay sida muuqata ahayd markii ugu horeysay ee hogaamiyaha Israa'iil Oo fadhiya cagta soo dhiga Suuriya. Netanyahu ayaana sheegay in 53 sano ka hor uu ku sugnaa shir madaxeed buurtan isagoo askariya, balse muhiimadda shirku leeyahay ammaanka Israa'il ayaa kordhay marka la eego dhacdooyinkii u dambeeyey. Israa'il ayaa qabsatay dhul ka tirsan koonfurta Suuriya oo ku tirsan xuduudda buuraha Golan ee Israa'il ay la wareegtay maalmo kadib markii fallaagada ay xukunka ka tuureen madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Qabashada Israa'il ee aagga difaaca oo qiyaastii 400 oo laba jibaaran ama 155 iskuwar meel ah ee aagga militariga cagaaran ee dalkaasi Suuriya ayaa dhaleeceeyey cambaareyn, iyadoona dadka dhaleeceeyay Israa'iil ay ku eedeeyeen inay jebisay xabad joojin 1974-tii oo ay suuragal tahay inay ka faa'iideysato fowdada Suuriya kadib ee riditaanka Asad si dhulkaasi ay u qabsato. Netanyahu waxa uu safray aagga difaaca iyo wadajirka difaaca Israa'iil oo ay sheegeen inuu amray militariga Israa'iil oo uu amray in militariga Israa'iil ay si deg deg ah u sameeyaan joogitaanka ku jiraan dhufeysyada, iyadoona la filayo inay noqon karto sii joogitaanka aaggaasi. Kulanka ugu sarreeya Hermon waa indhaha dowladda Israa'iil oo la aqoonsado cadowgeena noo dhow iyo kan fog, ayuu yidhi. Sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo diiday in magaciisa la shaaciyo si waafaqsan xeerka militariga ayaa sheegay inuunu jirin qorshe lagu daadejinayo amaba lagu daadguraynayo dadka Suuriyaanka ee ku nool tuulooyinka ku yaala aagga caqiidada dhankooda. Aagga u dhexeeya Suuriya iyo buuraha Golan ee Israa'iil maamusho waxaa abuuray Qaramada Midoobay kadib dagaalkii Mid East 1973-dii. Ciidamo ka tirsan Qaramada Midoobay oo gaaraya ilaa iyo 10,100 askari ayaa ilaa xilligaasi gaaf wareegaya aaggaasi. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegay in isku socodka ciidanka Israa'iil si kasta uu ahaado uu jebinayo heshiiskii ay wada saxiixdeen. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay Xayaa Tahriir al-Shaam oo ah koox muqaawamo ah oo horkacaysa afgembigii Bashaar al Asad iyo sidoo kale kuwo ka socda dalalka Carabta. Ciidanka Israa'iil waxa ay weli maamulayaan buuraha Golan oo ay ka qabsatay Suuriya intii lagu guda jiray dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii, kadib markii ay raacday tallaabadaas oo ay aqoonsadeen inta badan beesha caalamka. Buurta Hermon shir madaxeedka waxaa loo qeybiyey buuraha Golan Heights ee Israa'iil ay la wareegtay, Lubnaan iyo Suuriya. Keliya Mareykanka ayaa aqoonsaday maamulka Israa'iil ee buurahaasi Golan, iyada oo hadda Bashaar al Asad laga saaray. Meydadka in ka badan 30 Suuriyaan ah oo ku dhintay xukunkii ayaa laga helay xabaalwadareed Isniintii. Kooxaha dambi baarista iyo fallaagada ayaa iska kaashaday soo saarista haraadiga tuulada Israa ee waqooyiga magaalada Darca, iyadoona qoysaska dadka la la'yahay ay garab taagan yihiin. Ehelada ayaa sheegay in markii hore ay rajeynayeen in eheladooda ay xabsi ku helaan, laakiin cidna muunan helin oo qalbigeenna waa uu jabay, ayay yidhaahdeen qaar ka mida dadka eheladooda raadinayay uu ka mid ahaa Moxamed. Qaar ka mida meydadka la helay ayaa muujinayay caddeyn ah in madaxa laga toogtay amaba la gubay, ayuu yidhi Musaad Alise, agaasinka caafimaadka Israa. Maamulka cusub ee Israa'iil ayaa sameeyey qad telefoon oo lagu soo tabinayo dadka maqan iyo goobaha sirta ah ee lagu hayo. Ciidamada Suuriya ee Dimishiq. Qatar ayaa si rasmiya u furtay safaaradeedii Talaadadii, ku dhowaad 13 sano kadib markii xiriirkii diblomaasiyadeed u jirtay dowladii Bashaar al Asad.
Wargeyska Xogogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay dagaal xooggan oo dib uga qarxay koonfurta gobolka Sanaag. Warbixinta waxa ay ku bilaabanaysay sida tan.
Dagaal aada u xoogan ayaa waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag, kaasi oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac ayaana soo bandhigay.
Maxaabiis ay kala qabsadeen. Hase yeeshee, khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii dhacay weli lama oga. Waxa keliya oo baraha bulshada lagu faafiyey dhawaqa rasaasta iyo daryanka qoryaha waaweyn ee labada dhinac ay isku adeegsadeen. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay isku dayayeen inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo, waxaana dagaalkii dhacay uu ahaa mid muddo kadib soo noqday, islamarkaasina socday 2 maalin halkaasi. Waxaana markii dambe ciidanka SSC Khaatumo isaga baxeen magaalada Ceerigaabo, iyadoo ciidanka maamulka Somaliland ay sheegeen in magaalada ay ka saareen maleeshiyaad ay sheegeen inay qas iyo fowdo ka wadeen magaalada Ceerigaabo, ayna qaar ka mida maxaabiis ahaan u qabteen, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidanka Somaliland. Dagaalkii dhacay waxa uu dagaalkaasi ka dhacay sida tooska ah koonfurta magaalada Ceerigaabo ay Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo midba midka kale ku eedeeyay in mas-uuliyadda dagaalka halkaasi kasoo cusboonaaday ee aan weli la saadaalin karin halka uu ku dambeyn doono isagu qayb ka yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo horey u sheegay inuu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu qaboojiyo colaadda ayaa hadda wajahaya cadaadis xoogan oo ka dhashay dagaal isdaba joogjoog ah si isdaba joogjooga usoo noqday. Qaybaha dhexe ee barnaamijkan ayaa daawanaysaan. Aan eegno wargeyska Xamar oo kasoo baxa magaalada caasimada Muqdisho. Waxa uu qoray warbixin ciwaan uu kaga dhigay "Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Faransiiska uu soo magacaabay Macron?" Qodobada uu wargeysku qoray warbixintaasi waxay ku bilaabatay.
Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa u magacaabay hogaamiyaha dhexe ee Faransiiska Bayrou in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee Faransiiska si loo soo afjaro qalalaasaha siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay. Bayrou oo ah 73 jir, duqii hore ee magaalada koonfureed oo hogaamiyaha xisbiga Modem, ayaa waxa uu sheegay in qof walbaahi uu garwaaqsaday culayska ay leedahay hawsha hortaala. "Waxaan qabaa in dib u heshiisiin ay laga maarmaan tahay." Macron ayaa u arkay ra-iisul wasaaraha cusub ee Bayrou la yiraahdo in uu yahay musharax la isku raacsan yahay, hawshiisuna waxa ay noqon doontaa inuu ka fogaado wadadii ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey. Wadaxaajoodyadii hore ee Brexit ee Michel Barnier ayaa waxa ay xafiiska hayeen 3 bilood oo keliya, waxaana xilka ka qaaday mudanayaasha baarlamaanka 9 maalmood uun ka hor. Macron ayaa waxa uu marayaa kalabar markiisii labaad xilligiisa madaxtinimada. Bayrou waxa uu u noqonayaa ra-iisul wasaarihiisii afraad ee sanadkan. Siyaasadda Faransiiska ayaa si aada u cakiran tan iyo markii Macron uu ku dhawaaqay doorashooyinka baarlamaanka oo si deg deg ah intii lagu guda jiray xagaaga. Ra'yi ururin uu sameeyey TV-ga la yiraahdo BFM TV Khamiistii ayaa waxa ay muujinaysay in 61% codbixiyaasha Faransiiska inay ka walaacsan yihiin xaaladda siyaasadeed, inkasta oo xulafada siyaasadeed ay si isdaba joog ah ay saf ugu jireen si ay u hambalyeeyaan magacaabista Bayrou. Hogaamiyaha xisbiga hantiwadaagga Carol waxa uu isaguna sheegay in hawsha oo dhami ay noqotay filin xun. Hogaamiyaha bidixda fog ee Faransiiska ayaa isaguna dhankiisa waxa uu tilmaamay bandhig xun. Xisbiga hantiwadaagga bidixda dhexe ayaa isaguna sheegay inay diyaar u yihiin in ay la hadlaan Bayrou, balse aysan ka qayb qaadan doonin dowladnimadiisa. Hogaamiye Olivier ayaa sidoo kale sheegay in sababta ay tahay in Macron uu qof ka doortay xeradiisa. Hantiwadaaggu waxa ay sii ahaan doonaan mucaarad.
Wargeyska African News ayaa waxa uu qoray DR Congo ayaa dacwad ciqaabeed waxa ay ka gudbinaysaa shirkadda weyn ee Apple oo lagu eedeeyey isticmaalka macdan sharci darro ah, waxaana ay u dhignayd ama ciwaanka uu ku bilaabay wargeysku sida tan.
Shirkadda weyn ee tiknoolajiyadda caalamiga Apple ayaa isha ku haysa kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Democratic Republic of Congo, ay dacwad dembiga ka gudbisay shirkadaheeda Belgium iyo Faransiiska. Kiisaskan ayay ku eedeysay shirkadda in si sharci darro ah u isticmaashay wax ay ku tilmaamtay macdinta dhiigga silsiladda saadka. Eedeynta ka dhanka Apple ayaa lagu soo waramay inay ka mid yihiin dembiyo dagaal, dhaqid been abuur ah, khayaano iyo arrimo kale oo ay ku kacday shirkadaas. Qareenno u dooday dowladda Congo ayaa sheegay in shirkadda Apple ay ka iibsatay agabka kontarobaanka Ee bariga Democratic Republic of Congo iyo Ruwanda oo ay colaaduhu halakeeyeen. Labaduba waa aag lagu eedeeyey in si sharci darro ah loo miiranayo. Dowladda Democratic of Republic Congo ayaa sheegtay in markaasi lagu daray silsiladaha sahayda caalamiga ee ka hortaga inta aysan dhammaan aaladaha shirkadaasi. Khubarada Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah miinooyinka farsamada gacanta ay maamulaan kooxo hubeysan oo ku lug leh xasuuqa shacabka, kufsi wadareed, dhac iyo dembiyo kale. Shirkadan ayaa sheegtay in Apple ay ka dhigayso mid ku lug leh dembiyada ka dhacay bariga dalkaasi. Shirkadda weyn ee tiknoolajiyadan ayaa sheegtay inaysan si toosa u helin agabkeedii aasaasiga ahaa, balse ay si taxadar leh u xaqiijinayso asalkooda. Qareenada Democratic Republic Congo waxay ku eedeeyeen cutubyada Apple ee labada wadani inay dejiyeen dhaqamo ganacsi iyo khiyaano leh oo ay ku dhaadhicinayaan macaamiishooda in silsiladaha sahayda ay ka raadsadaan gudaha dalkaasi. Ruwanda ayaa sidoo kale iska fogeysay eedeymaha ka dhanka ah shirkadda tiknoolajiyadda oo ay ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Bariga Democratic Republic Congo ee macdinta qaniga ah waxaa hareeyay rabshado intii u dhexeysay kooxaha fallaagada iyo ciidamada Congo tan iyo 1990-meeyadii, waxaana dalkaasi la sheegay inuu qani ku yahay macdan gooniya, waxayna xilligan shirkadaasi ku haystaan in macdantaasi ay u isticmaaleen qaab qaldan. Qaybaha dambe ee barnaamijkan iyo warbixinta ugu dambeysa haddaan eego, wargeyska Xamar ayaa mar kale waxa uu qoray warbixin ciwaan uu kaga dhigay "Muxuu ka dhigan yahay baaqaankara ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya?" Wargeyska warbixintiisa ayaa ku bilaabaya.
Baaqa oo soo baxay saqdi dhexe ee xalay waxa uu yimid kadib markii kulamo gaargaara oo dhex maray madaxweynaha martida loo yahay ee qabanqaabinayay Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ahayd markoodii ugu horreysay oo ay kulan foolka fool ay yeeshaan tan iyo markii khilaafku uu soo kala dhex galay labada dal horaantii sanadkan. Shir jaraa'id oo saddexda mas-uul ay wada qabteen ayaa waxa ay ku muujiyeen yididiilo iyo inay doonayaan in hore loo socdo. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ka hadlayey wixii lagu heshiiyey ayaa yidhi: labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen iyada oo lagu saleynayo warmurtiyeedka wadajirka ah dhammaan arrimihii la isku hayey, sida heshiiskii khilaafka dhaliyey ee meesha laga saaray, ayna yihiin taariikh tagtay, labada dalna ay u bilaabanayso isqadarin ku salaysan dhowrista qarannimada, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Inkastoo wasiirku uu sheegay in meesha laga saaray heshiiskii isfahanka ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, misena ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu carabka ku dhiftay in weli ay doonayaan marin badeed. Ii ogolaada mar kale inaan halkan ka sheego taanka Itoobiya ee ah inay hesho marin badeed la isku halayn karo, taasi oo loo marayo waddada nabadda, faa'iidana u ah dhammaan dariskeenna, iyada oo la eegayo tirada yar ee sii kordhaysa. Baahida dhaqaalaheenna ayaa qiil noo siinaysa helidda galaangalkaas.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada oo aad kala socoteen Kalsan TV. Barnaamijkan mid lacayna intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay waqtigaaga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.